Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dowladuhu surgunta siyaasadeed way isla beegsadaan. Waxaan hore u soo aragnay Somaliland iyo Soomaaliya oo hawadan isu fadhiistay oo diyaaradda xaggaa udu iyo u duwi maayo arrintu taagan tahay, waa lagu kala adkaaday. Tamaanta taaganna bal cidda ku adkaata waynu eegi doonnaa. Adiguse haddii aad haysato baasaboor ajanabiya, anna wayga ogeysiis, adoo aqalkaagii dhex jooga e-visa soo dalbo, because wixii sharciga markaa dunidu isla ogoshahay inta dhinac loo kala dhacayo inaad ku socoto adiga laftarkaaga dan kuu tahay. $60 ku soo dalbo, 60-na Hargeysa ugu soo talagala ma Somaliland. Ganacsi baad ku yeelan kartaa, dhalashaad u imanaysaa, dalxiis baad u imanaysaa. Waagii baryaba malaayiin qof baa yimaada, dhaqaalay soo geliyaanoo huteellay kiraystaanoo waxbay iibsadaanoo ganacsi bay ku leeyihiin. Hadda waxaa timid Dubay adiga oo fiisada aan sidanin, ku talagal in marka koobaad horta airportka aad ku xanibanto oo haddana aad hoteel kiraysato. Dee hoteelkiina waa dhowr boqol oo dollar, waa intii aad maaragtay ummadda aad ku dhexgeli lahaydba. Haddana inaad xaas tahay oo markaad hoteel degto eed intaasoo qol degto, haddana ay kugu taagan tahay fiise waloo aad dalbataa $100, oo weliba aanay kuugu iman doonin 24 saac, 48 saacadood, laakiin 5 cisho, 4 cisho. Waxaa dhici karta in tigidhku kaa dhaco ood halkaa ku khasaarto, ood ama tigidh kala iibsato oo dib ugu noqoto, ama hawshii aad dalkaagii kaga soo ambabaxday aad joogtay haddana mid leeg haddana aad ugu soo ambabaxdo. Taa ka badbaad. Waxaad yeelaysaa, fiisadaa waa iga ogeysiis qof kastoo Soomaaliya anaa ku idhi oo u soo socda Somaliland, taa yeel. Midda kale, odaygan waxaad ila weydiisaan bal alla adduunyada Ilaahay waa ninkii dhegayso.
Weli ma haystaa fiise, passport Ingiriis haystay nabadda Ceerigaabo, arrinta e-visaha, arrinta Saylac, arrinta bari iyo maxabe, afartaa arrin caqabadood baa madaxweynaha horyaal iyo xukuumaddiisa. Waa tijaabo.
Mar tijaabo maahay, adigaa dawladdii hore ahaayoo ka soo taliyey waddankee, dawladaad kaba tirtay ood dhaga tirtay ood intiiba ka baabi'isay, maxay tani ka qaban kartaa? Daraadna sida noona lahaa, dhegaysta.
Soomaaliya Istanbul 1 in lagaga heshiiyey in la sameeyo guddi wadaaga oo arrinta hawada si madax bannaan u maamula oo fadhiisinkooduna yahay magaalada Hargeysa.
Meeday dee tii meeday 2013-kii baad heshiiskaa sheegaysay? Mee maanta dawladnimadii aad ka tagtay tani dhaxli lahayde? Tan maxaad ugu xagxagan?
Walla waa adduunyo. Digniinaa layni siiya, waana laynii soo digay. Soomaalida waxa ku maamaadaa ninkuu digay kuma dilin. Laakiin bal Maama Faadma Ibraahim soo noqdeen. Reerkan aad moodid inay qaxeen ee qaxoontiga ku noqday maduleedka Ceeri Gaabo, meel may haysan miya? Reerku ma reer wax la-aana buu ahaa? Reerku ma magaalo la-aan bay ahaayeen? Burco iyo Hargeysa ma waxaa looga qaxay baahidii la sheegayay mar hore iyo daawo la-aantii? Ma Ceerigaabaa waxaa la isleeyahay waqooyi bari waa ku dhow oo qaarkoodna degan yihiin, arma waxay kasoo galaan? War reerku soo kuwan qaxay ee baahida la qamaamaya, maxaa dhacay? Wax la-aanta ma dhibtaasay leedahay? Reerkii Isaaq ahaa magaaladii Ceeri Gaabo waa madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare, naag, fanaan, garoob, carmal, beloo dhan magaaladii Ceeri Gaabo ay dul yuubaan. Magaaladii Ceeri Gaabo bay dul meel derbigeeday tuban yihiin. Rag iyo dumar qolqolka waxaa lagu seexanayaa 50 50 qolkii halkii qol. Huteeladii waa ka buuxsameen. Waxaan u malaynayaa Hargeysa iyo Burco iyo meelahan oo dhan waxba kuma harin. Warbaahidii dhib badana baaquliyo maraqay saas ula wada fadhiyaan. Cunto meel waxaad moodaa cuntaba aan lagu cunay ka imaadaan. Xabsi laga soo wada daayay reerka, xabsi baa laga soo wada daayay umalaya, xabsi baa laga soo wada daayay. Waxani waaba ka darow. Marka aadan meel haysan oo baahan tahay oo niyadda ku oomantahay wasaan oo kale. Ilaahay ha u sahlo kan adduunka isku sawirayana saan kuma bahalkiyooba. Side ciidamadii waqooyi bariya ku qabanin oo ku laadlaadin, Faysal Cabdi Bootaan kugu geyn meesha armi kuu roontan iskaga bixinta goorgoor tahay. Wax aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Bal aan usoo noqono Maama Faadimo Ibraahim. Maama Faadimo Ibraahim waxay tiri sharciga hirgala bay tiri in lagu dhaqmo aad bay u fiicanta. Ninkanuna tiriibka hore waxaad leedahay hawadii Somaliland hawada lagu soo celiyaad ahayd bay tiri. Maantana ma waxaadna leedahay hawadii waa lala wareegay tiri? Tiriibka hore wuxuu lahaa hawadii Somaliland dad maxaan ku Somaliland u dhashay oo baba Oo hayaha loo sheego. Maxaa idinkiiba hawada idinka haystaa? Dhulkay degan yihiin waa Soomaali. Waxay iyaga waxay ku mahmaahi jireen: dhulkaa guuree, dadkaa guura, dhulkuma guuro. War idinku haddaadba aydan rabin Soomaali, ma iskaga guurtaan wadamadaas kale? Haddaad iska ciriirtiyadan lahaydeen, mar horead aqoonsi heli lahaydeen oo dad gooniyahoo dhulkaas deganaad ahaan lahaydeen. Laakiin hadda calanka Soomaaliya isticmaalaysaan, maxaan kuu sheegay, furihii Soomaaliya isticmaalaysaan, waxaad isticmaalaysaan, maxaan kuu sheegay, baasaboorka Soomaaliya isticmaalaysaan, luuqadii Soomaaliga isticmaalaysaan. See uga bixi kartaan Soomaali? Sida aad uga bixi kartaan bal ii sheega. Midda kale, ma hal qabiil baa aqoonsi hela? Hal qabiil, Isaaq, Isaaq ma aqoonsi helaya? War waxa intaa iska daysaan, waa laydin sheeg. Hadda fiisaha dirsadayn tiri Maama Faatimo Ibraahim. Faatimo Ibraahim runta kama gabato. Waa $60 bay tiri. 60-ka kalena bay tiri airportka Hargeysa ugu soo talagala. 60-ka kalena airportka Hargeysa ugu soo talagala. $120-ka jeebka kusoo qaatay tiri. Markuu rab adoo gurigaaga joogo diyaarso, 60 ku dirso EVC da, 60-na jeebka kusoo qaado oo airportka Hargeysa iskaga daber. Toos bay kuugu caddaysa, kuumay gaban, way kuu kala dhigdhigtay. Midda labaad, marka lagu leeyahay dowladda Somaliland labada diyaaradooda kasoo dego, Dubai Airways iyo Ethiopia Airways, oo labada diyaaradooda qabay, war waxa qaabilay EVC da basaboorka, waxa qaabilaa diyaaradda maaha. Idinku maskaxdiinu ma shaqayso, waxna ma akhrisataan. Waxa wax qaabilaa waa xafiisyada tigidhada laga goosto, fiisaha laga dalbado. Diyaaradani waa gaari oo kale, rakaab bay qaadaa, rakaab bay qaadaa. Rakaabka loo soo dhiibana sida lagu xukumay u qaadaa. Wax la baadhay baa diyaaradda la saaraa, airportka laga saaraa oo la ogyahay wuxuu yahay. Ma ahana waxa iyadu diyaarsatay oo nimanka wataa ay diyaariyeen. Maskaxdiinu ma shaqayso, Isaaqo. Inta aydin riyoonin maad sii seexataan, hurdada ka dhirgtaan. Markaad hurdada ka dhirgtaan oo maskaxdiinu fresh noqoto, ma iska riyootaan. Idinkii oo dhafar ah oo qayilay oo daroogaysan baad riyoonaysaa. Riyadiinu maxay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa malaha. Waayo, haddii caqligiinu kala sokeeyo, tii Laascaanoodina kaga dhacdaad ogeydeena, maanta waad kala hadhi lahaydeen. Ismaydin soo daba qamaanteen. Ta umusha ah, tan kale, tan uur kale, tan wallaca, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wasiirkii. Awalba waxaad ahaydeen shan kooto ee kootadiina Hargeysa ayaydin seegini. Erigaaba iskaga galbada armaa idinkoo meeshaas aad ku shubeeshaan. Isaaq baa la laayaa dhihi jirteeni oo lafaad sidan jirteeni, lafa haddaa toosa qaadan doontaa. Fanaaniinaa ku jira, madaxweyneha ku jira, makanaa ku jira aad dhihi doontaa. Tii aad Hargeysa Laascaanood ka geysateen tu ka xun baa idinkaga dhici doonta. Maad joogtaan, Isaaqo? Meel xun ba idinka maraysaa, meel xun. Baaqdaha baaqulyadan maraqa ee lala fadhiyo waa la iskaga daba imaanayaa. Wixiinu waa igu sawir saad isku lahaydeen. Dhulbaanta wuxuu sameeya sameeya, Jartan wuxuu sameeya sameeya, Warsangeli baa yeela yeela baad waxaad ku hooban doontaan. Dab baad saas ugu daadan doontaan, dab baa saas ugu daadan doontaan. Habar Jecle idinkulama socoto. Habar Jecle iyo Dhulbahanta iyagaa is yaqaan, isku oodo. Dhulbahanta in lama idin hadlin oo iyaga haysta maxaabiistiini oo maxaa kuu sheega, maanta wax aad ka helaysaan ma jirto. Maxaabiistiini ragga haysta 600 oo nin waa Dhulbahanti. Dhulbahantaa maxaabiistiina haysta, Warsangeli ma haystaan. Dadka aad tuugsan lahaydeen, saas garka u qaban lahaydeen maanta waa Dhulbahanti, maaha Warsangeli. Laakiin annagu ama idinku iskala saara ama ha iskala saarina, Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Wajeerteen iyo Harti waa mid. Hal qori hadduu qush dhacana waa ku wada jirnaa laynka, mana kala saaro. No, waxba ama iskala gura ama ha iskala gurinina, ama iswaala ama ha iswaalinina, hal baanu midan, hal baanu wadamna. Kii calaacali lahaa iyo kii oy lahaaba, Harti hadduu qori dhaco hal meel baanu ka wada taagna. Ama dani ha kusoo diro, ama Firdhiya ka cabso, ama mid kale ha kusoo diro. War siyaasiyiinta marka la iska dhigo, shacabku isku mid baa nahay. Ciidamadana waxa amraa waa shacabka. War aad baad mahadsantiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheer inoo gaarsiiya.